Markaan imida meesha, waxaan magacayga iiga hor yimiday oon arkay nin da'diisu markay ugu yaraato ay tahay uun 70 sano hore u dhaaftay, oo madaxiisu cad yahay, oo ah Amerikaan ah.
Maraykan?
Maraykan, nin Maraykan ah.
Gaashaandhigga gudihiisa?
Waxaa waaye naadiga saraakiisha dhexdiisa, gurigaas ayaan ugu dhex imiday. Ninkii waa is salaanay. Markaan is salaanay ninkii oon meelaha fiirshaba, isla markiiba intausan isagu waxba ii sheegin, miisaska dhinaciisa yiilay waxaan ku arkay marka sawiro sawaariikh. Ummadaha markii ay waayaan waxa dibadda ka kaalmeeya, waxay fiiriyaan maxay kala qabsan karaan. Ummadaha marka cunaqabatinta xataa lagu soo rogo, waa aragteen. Waa aragteen hadda, waa aragteen Korea, waa aragteen cunaqabatinta lagu soo rogo hubka ay samaysatay, waa aragteen Iran hubka ay samaysatay. Markii adiga cunaqabateyn lagugu sameeyo, waxaad raadinaysaa waddo ka bedelan waddadii hore.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii 10aad taxanaha taariikhda Soomaaliya. Toddobaadkii hore intii daawatay waxay noo joogtay dhacdooyin waaweyn oo aan ka sheekeynay, sida xeerka qoyska, dilkii culimada, isku daygii afgembigii dhicisoobay ee Genaraal Ciro uu hogaaminayay, sida Cabdiraxmaan Baadiyo oo markhaatiga nool ahaa habeenka isku daygaasi uu dhacayay, dadkii goobjoogga u ahaa ka mid ahaa, iyo dhacdooyin fara badan ayaan uga soo hadalnay. Qaybtan oo ah tii 10aad waxaan uga hadli doonaa maxaa xigay yaboohii Maraykanka ee la waayey iyo sanadihii kala qaybsanaanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Halkaasaan kasii wadi doonaa. Kusoo dhawaada qaybtii 10aad. Doctor Cabdiraxmaan, waxay noo joogtaa wax badan kasoo sheekeynay Maraykanka oo yaboh idiin sameeyey ama Soomaaliya u sameeyey, ciidamadii oo kala qaybsanaantii burburkooda uu kordhay, kacaankii, dilkii culimadii, xeerka qoyska, waxyaabahaasaan kasoo sheekeynay. Si kaar waxaan diiradda u saaraynaa burburka ciidamada iyo sida uu ku yimid Maraykanka kadib, maxaa tallaabooyin Soomaaliya qaaday?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan runtii sii wadaynaa arrintaas inaan ka sheekayno. Arrintan waa un xasuus, intaan xasuusta unbaan sheegay, wax badan oon xasuusanna ma sheegi karo. Waxaa la rabaa dadka dhegeysanaya inay ogaadaan horta inaan waqtigaan ka sheekeynaya waxa uun inay yihiin inta la xasuusan karo. Markii ay runtii ay dhacday inqilaabkii, markii uu dhicisoobay oo saraakiishii ay kala qaybsantay, oo qaarna dalka ay ka carareen, qaarna ay gabadeen, qaarna ay mataqaanaa ciidankiina uu niyad jabkii, burburkii ku dhacay ciidanka uu sakaraad uu leeyahay, ay dhibaatadaas haysato, dowladda Soomaaliyeedna aysan kaalmo weyn aysan helinin, amba hub ah ama dhaqaalo aysan ahayn aysan helinin, dad badan oo qaxootiyaana dalka ay kusoo wada qaxeen, culays weyn oo xaggaas ayaa dowladda fuulay xaqiiqatan. Laakiin anigaa tafaasiishaas hadda kama sheekaynayo, waxaan ka sheekaynayaa un maxaa fikirahee marka abuurmay. Dabcan dad aniga ma garanaysa u fikireen ayaa waxaa la fikiray in dalka Soomaaliya marka ummadaha markii ay waayaan waxa dibadda ka kaalmeeya, waxay fiiriyeen maxay kala qabsan karaan. Ummadaha marka cunaqabatinta xataa lagu soo rogo, waa aragteen. Waa aragteen hadda, waa aragteen Korea, waa aragteen cunaqabatinta lagu soo rogo hubka ay samaysatay, waa aragteen Iran hubka ay samaysatay. Markii adiga cunaqabateyn lagugu sameeyo, waxaad raadinaysaa waddo ka bedelan waddadii hore ood isku badbaadi kartaad raadinaysaa. Marka waxaa dhacda marka in un fikraa samaysma Soomaaliya inay hub samaysato, oo hubka ay samaystaan u noqdo sawaariikh. Fikir ah ayaa yimiday. Fikirkaas yaa keenay, yeesoo ku yimiday, aniga tafaasiisheeda ma hayo, hadda idinlama wadaagi karo, inkastoon isku dayay inaan baaris ka sameeya, laakiin waa heli waayey masaadirtii loo baahnaayo oo mataqaanaa la sheegi lahaa sababta meesha ku bilaabatay iyaa bilaabay. Aniga hadda ma sheegi karo, laakiin aniga waxaan ogahay maadaama ciidanku iska niyad jabsan yahay, ciidanka maalmihii Shaqada ayaa subaxdii shaqada lama aad looma aadi jirin, ama waxaa saraakiisha waxay aadi jireen inta badan kuwa aan baabuurta haysan oo dowladda aysan baabuurta siinin, oo saraakiisha caadiga ah. Saraakiisha caadiga ah waxaa waaye waxay shaqada ku aadi jireen dhar aan military ahayn. Maxaa jira, waxaa ay raaci jireen oo lagu qaadi jiray baabuurka waaweynta LG-ka askarta lagu qaado ayaa saraakiil garaada waaweyn leh oo korneylo ah oo mataqaanaa oo saraakiil sarsare ah ayaa waxaa lagu qaadaya baabuur LG S ay meesha askarta ka fuuli jirtay kor ay ka fuulaayaan. Marka hadda adigoo labisan oo dhuunta ku gaduudan tahay oo sarkaal sare ah amaba sarkaal hoose ahaabe, inaad baabuur LG kor ka fuushaaho waxay ahayd wax runtii aan la qaadan karin ay ahayd. Marka si arrintaas loo badbaadiyo, saraakiishu waxay samayn jireen kuwa aan baabuurta haysan oo baabuurta dowladdu siisa aan haysanin, amba kuwa la jecel yahay, saraakiisha la jecel yahay oo si gaara qabiilnimo loogu jecel yahay amba guulwadaynimo loogu jecel yahay aan ahayn, dadka caadiga ah, waxay markaa dharkooda uniformkooda militariga waxay u aali jireen xafiiska uga soo taganayeen. Markay kasoo baxayana dhar caday soo baxayaan, markay aadayana dharkan caadiga si civilian ayagoo ah iska baxayaan, saan loo aqoonsan, ayagoo qadarinaya garaadaha iyo waxaasoo dhan kulligeed inaysan banaanka shacbiga aysan ku arkin sidaas. Marka aniga subax subaxda ka mid a marka ayaan waxaan shaqada maba aadin, waxaan iska aaday magaalada ayaan iska aaday. Anigoo marka magaalada maraya.
Adiga kuwa ku jirtay kuwaasi?
Aniga waxaan ku jira kooxda oo dharkan carabiga qaato oo baabuurta LG kor ka fuulan ku jira aniga.
Kuwa la jeclana ku jirtay.
Kuwa aan baabuurta la siinayn, aan guryaha la siinayn, oo wax gaara la samey la siihaynaan ku jiray oo ayaa ku jira kooxdaasaan ku jira. Marka aniga marka subaxda hore shaqada ma aanan aadinin. Marka magaaladaas uu aaday, kabacdina waxaan tegay marka dambe ayaan shaqada tegay. Marka mar ay tahay subaxdii 5ta saac ama 11ka subaxnimo ayaan waxaan tegay marka xafiiska daafaca cirka. Wuxuu ku yaalaa marka wasaaradda gaashaan, wasaaradda muxuu ahay, jaamacadda Gaahir dhabarkeeda ayuu ku yaalaa, ayaa xafiiska noogu yiilay oo taliska ciidanka daafaca cirka ku yiilay. Meeshayn tegay marka. Meesha markaan tegay sarkaal heeganaa jira marka, oo ciidamada way ogtihiin xero kasta waxaa waaye waxaa waa 24ka saacba waxaa madax ka ah oo loo dhiibaa saraakiisha mid ka mid ah ayaa madax ka ah oo yani calanka u suran yahay oo shakaalan yahay, calanka oo shakaalan yahay, iyo nin soto ofishaala asna oo asna uu shakaala yahay calaamad gaduudan uu shakaala yahay, sarkaalkuna calaamad buluug ah oo shakaala yahay oo calanka mathalaysa. Labadaas ay xerada madax ka ah oo 24ka saacba waa la bedelaa. Marka sarkaalkii shaqada hayay marka alla markaan albaabka gelaya wuxuu yiri: "Cabdiraxmaan, maanta dhan waxaa ku raadinaya taliyihii ciidanka, waxaa ku raadinaya, waa lagu la'yahay." Marka amara waxaa lagu siiyey mar alla markuu yimaado u sheego ha yimaado, ha yimaado. Wuxuu yiri: "Hadda u tag ilaa wa ilaa isboobsiyo, waxaa u tagtaa taliyaha ciidamada." Marka waxaa taliya ciidan noo ah in la yidhaahdo Jeneraal Axmed Sahl ayaa taliyaha ciidanka daafaca cirka ah, Jeneraal Axmed Sahl. Xafiiska saan u socday Jeneraal Axmed Sahlan u tegey. Markaan salaantii militarigaa siiyey Jeneraal Axmed Sahal, isagoo si nervosa oo ugu xanaaqay: "Adiga waa maqan tahay, xaggee aaday?" Waa i canaantay, aad iyo aad u i canaantay. Nin la canaantana ma ahaa jirin, anigu waxaan ahaa nin shaqadiisa ka soo baxo. Intaan ciidan marka ahaa weligay lema canaanan, lemana ganaaxin. Maxaa yeele saan hor uga soo sheekeeyey, 7da bilood aan ku jirnay meesha la yidhaahdo dugsigii Jeneraal Daa'uud, oo marka aan fahmi waayey ciidanka iyo systemkiisa, 7 bil kabacdina si lay ciqaabaya kabacdi aan ciidanka fahmay. Inta ka dambaysay waxaan ahaa sarkaal aad u dishibiliin badanaan ahaayo, shaqadiisana ka soo baxa, akhlaaqdiisa iyo edabtiisa iyo dishibiliinkeena shaqada aan haba yaraatee weligiis lagu canaanan, weligiisna aan la ganaaxin ayaan ahaa. Marka taliyihii generaalka ah waa canaantay. Wuxuu yidhi marka: "Hadda ilaa wa ilaa bax, hadda baabuurkayga hala siiyo." Amar ku baxshay xogeyntiisii, wasaaradda gaashaandhigga ayaa la rabaa inaad tagto. Wuxuu ii sheegay intaas ka badan waxba iima sheegin. Malaha isaguna maba ogeynba, intaas ka badan ma ogeyn. Waxaa la ninkaas keen ilaa wa ilaa. Baabuurkaa lagu qaaday, wasaaradda gaashaandhiggan tegey. Waxaa la yidhi: "Meeshaa tegayso waxaa waaye, waxaan tegaynaa xafiiska xiriirka dibadda." Waxaa jooga nin la yidhaahdo corneyl ahaa markaasoo Xayd, waa marka dambe Allah u naxariista waa dhintay, Corneyl Xayd, Wuxuu ahaa jiray, wuxuu xildhibaan soo noqoy Carta laga soo bilaabo. Nin aad iyo aad u tacliim badan uu ahaa runtii, oo u aqoon badan, oo Masar wax kusoo barta uu ahaa. Marka wiilkiisa hadda joogo xildhibaan oo booska ku fadhiya oo saaxiib nahay. Marka ninkii baan xafiiska ugu tegay, waa soo dhaweeyey, waa fadhiisiyey, wuxuu waxoogaa waa sheekaysanay, aqoon weyn iskuma aanan lahayn. Waa isbaranay. Markaas wuxuu yiri, markaan waxoogaa isla joog dhowr daqiiqo, 10 ilaa 20 daqiiqo markaan isla joogno, wuxuu yiri, "Baabuurkayga qaado." Amar darwalkiisa ku siiyey. "Baabuurkayga qaado, waxaad lagu geynayaa haddana, waxaad tegaysaa taliska ciidanka guulwadayaasha ayaa tegaysaa." Isna wuxuu ii sheegay haba yaraatee ma jirto. Waa yaabanayo, maxaa lagaa rabaa? Su'aalah.
Maxaa ku soo galay?
Maxaa ku soo galay? Dhinac waxaan dhahaya, maxaa yani baabuurkayga qaado xagga tagna uma eka wax oo aniga hata khalad laygu haysto oo dembi iyo waxaas, laakiin waxaa laga rabana waxaan garanayo haba yaraatee maaha. Baabuurkii marka waxaan tala qaatay Colonel Hayt baabuurkiisii, waxaa la ii geeyay taliska ciidanka guulwadayaasha. Mar alle markaan tegay ayaan haddana waxaan u tegay meesha waxaa jooga ninkaas cornel uu ahaa, kabacdi generaal uu noqon doonaa, Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, Cabdiraxmaan Guulwade ku caan yahay, saaxiib asagana ayaan noqonay runtii, baa soo wada shaqayn. Ninkii baan u tegay, waa iska xaadiriyey. Waxaan yidhi, waa ikanaa, waa la isoo diray, adiga ma injineer Cabdiraxmaan ah ahaa, adiga injineer Cabdiraxmaan ahaa. Soo dadka la jooga dhan waa iska bixiyey. Marka dadka waa iska ka baxeen, ayaa isagaa fadhiisanay, waa i waraystay, waxaan soo bartay, waxaan ahay, waxaa soo dhimay, kulligu i waraystay. Marka i waraystay, isagana waxba iima sheegin. Marka isagana wuxuu yidhi, baabuurkayga hal lagu qaado. Baabuurkiisaa lagu qaaday. Wuxuu yidhi, galabta xaafadada iska aad, hadda galabta 4ta galabnimaa lagu imaanayaa, diyaar garow. Marka madax ayaa la ii geynayaa. Taliyahaygii ciidanka daafaca cirka baabuurkiisaa lagu soo qaaday, ninka kaleetooda baabuurkiisaa lagu qaaday, ninka kaleetooda Cabdiraxmaan Guulwadahan u taga baabuurkiisaa lagu qaaday. Horta inaan nin muhiima ah waa dareema, yani magarata, muhiim yani arrin muhiima arrinta inay jirto waa dareema, laakiin haddana waxaan soo saari waayey waxaa laga rabo. Marka baabuurkaa ii yimid marka 4ta galabnimo.
In 4ta galantiisu ku imaanin, maxaa isu sheegtay qalbiga iyo maxay kuu sheegaysay nafsadda saacadahaas?
Maya, hadda horta waxaan sheegay waa gara waayey. Maxaa jiray, waxaana la iima sheegaayo. Haddii kalena waxaa waaye nin uun dan laga leeyahay weyn inaan ahaan waa muuqataaho, oo degdegta iyo baabuurta lagu qaadayo iyo markaan fiirshay. Laakiin ma qiyaasi karinba, maskaxdayda kuma jirinba. Malaha waxa ay rabeen inay iyagu hadda iigu yeeraan maskaxdayda ma soo gelin.
Maadaama afgembigii 78-dii habeenkii aad Ilaahay kaa badbaadiyey, miyaysan kugu soo dhicin Cabsi ah in lagu xiri doono?
Maya. Ma hadda ma dariiqa hadda jidkaas jidkii la isku xiri jira ma aha. Jidka la isku xiraya si kale u yaalaa marka, laakiin waa u muuqata wax un shaqaa in hawl un inay jirto, laakiin hawsha hawl la ii sheegaya inaysan ahayn.
Waaya, 4ta galabnimo intaan guri lagu imaanin, waxaa tiri taliska guulwadayaasha. Maadaama barnaamijkeena taariikh iyo sheeko uu yahay, taliskaasi muxuu la gaar ahaa? Guulwadayaasha maxaa loogu bixiyey? Haddaanan qaldanayn, waa kan ku yaalla waddada Warshadaha.
Haa, maye, maxaa waaye, waxyaabaha kacaanku ciidamada militarigaa sameeyeen waxaa ka mid ah afar ciidan. Ciidan la yidhaahdo ciidanka guulwadayaasha, ciidan waa ciidanka booliiska, saas ma aho, ciidana lagu magacaabay marka hore. Saas ma ahaa jirin. Ciidanka guulwadayaasha, ciidanka booliiska, ciidanka waxaa waaye xooga dalka. Xooga dalka marka waxaa asna ciidamaa loo baxshay ciidanka cirka, ciidanka daafaca cirka. Daafaca cirka asna aad hore ukuma jiri jirin ciidanka daafaca cirka. Waxaa la sameeyey ciidanka badda, garatay, ciidanka guulwadayaasha. Marka fiiri, boliiska ka reeb, boliis markaad ka reebto, ciidanka guulwadayaasha iyo saddexda ciidan oo kaleetood oo ciidamada ah kulli wada waxaa lagu magacaabay ciidana lagu magacaabo. Marka ciidankan waxau ahaa ciidanka magaalada ka shaqeeya oo xisbigu leeyahay, xisbiga askale ciidanka guulwadayaasha. Marka guulwadayaasha waa la yaqiin, dhar gaaray labisa jireen, dhar cagaaranay qabeen oo qoorta baa halkaduuduna lagu xiri jiray ayaa jooga. Marka waxaa waaye waa pioneerska xisbiga la yidhahdaa, xisbiga horjoog waxaa waaye horseedka xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ahaa.
Kuwii la yiri been masheegayaasha waay.
Ma sharti maaha inay been masheegayaal kuwaan ahayn, been masheeg waa badnaayeene.
Laakiin ciidanka ciidan saas u ahay. Ciidanka waxaa waaye magaalada ka shaqeeya oo in badan waa kamid u ahay haween ahaayeen ciidankaas, ragna uu ku jiray. Ciidanka saas u ahaa. Marka halkaas waxaan uga ahaa, waxaa madax ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, oo gabadhii madaxweynaha qabay ayaa ahaa. Saas was very close oo madaxweynaha ku ahay Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen.
Maxay qaban jireen?
Anigana runtii waa soo wada shaqaynay, saaxiibaan noqonay. Nin aad iyo aad waxaa waaye aqoontiisu aad u fiican tahay buu ahaa runtii, oo dareenkiisu fiican yahay.
Maxay qaban jireen ciidamadaas?
Ciidamada waxay qaban jireen magaalada ka shaqayn jireen, amniga magaalada ka shaqayn jireen iyo amniga kacaanka. Waxay horseedayaal ay ahaayeen. Markii loo baahdana dagaalkii la gaar 77 markii la gaarana dagaalka qaaraa loo diray oo saraakiilay lahaayeen.
Waxaa kusoo laabataa 4ta galabnimo iyo Boondheer adoo gurigaaga jooga.
Guriga laigu yimid, lasoo qaaday. Waxaa la ii keenay marka meesha la yidhaahdo naadiga saraakiisha ee wasaaradda gaashaandhigga u dhow ayaa la i keenay. Naadiga marka waxaa inta badan waxay leeyihiin qolo loogu talagala saraakiisha shaqada isku bedelaya, meelay seexdaan iyo meel lagu shiro iyo holal waaweyn oo lagu shiro iyo waxaasay qabaan iyo xafiisyaa ku yiilay. Marka waxaa la ii keenay meeshaasaan imiday si la iisoo wada. Waxaa marka la ii keenay marka meel waxaa la ii keenay guri guryaha ka mid ah shiirkooda ku dhex yaala. Markaan imiday meesha waxaan magaciigo iiga hor yimiday oon arkay nin da'diisu markay ugu yaraato ay tahay uun 70 sano hore u dhaaftay, oo madaxiisu cad yahay, oo ah Amerikaan ah.
Maraykan?
Maraykan, nin Maraykan ah.
Gaashaandhigga gudihiisa?
Waxaa waaye naadiga saraakiisha dhexdiisa gurigaas ayaan ugu dhex imiday. Ninkii waa issalaanay. Markaan issalaanay ninkii oon meelaha fiirshaba, isla markiiba intausan isugu waxba ii sheegin, miisaska dhinaciisa yiilay waxaan ku arkay marka sawiro sawaariikh, garbihii sawaariikhda iyo muxuu ahay baalashii sawaariikhda iyo oo masawiro ah. Yani ilaa waan aqaanaa, waxaan ma ogtaha takhasusan ku ah, ma ogtaha waan aqaanaa. Ayaan isla markiiba ishay ku dhiftay. Isaga waa isu sheegnay, marka waa isbaranay. Waxaan u sheegay waxaan ahay, isagana waa iskay baray. Kabacdina waxaa markaa noo yimiday Cabdiraxmaan Cabdi Xuseenaa noo yimiday, korneylkii Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo aa noo yimiday. Markaasaan fadhiisanay meel. Markaasuu markaa uu ii sheegay, wuxuu yiri: "Waxaa adiga lagugu yeeray, Cabdiraxmaanow, ninkan iyo adiga inaad wada shaqaysaan. Ninkan waa nin injineera oo sawaariikhda ku takhasusay, adigana ninka keliya oo sawaariikhda ku takhasusay oo dalka jooga oo lasoo hela adiga waaye. Marka waxaan rabnaa in sawaariikh Soomaaliya laga sameeyo. Ninkan iyo adiga hadda kabacdi wada shaqaynaya, saas ogow." Halkaasaan horta waxaan ka bilownaa marka hawl ayaan ka bilownaa aniga ninkii muxuu ahaa ninka waxaa la jiray Max Goldenberger ayaa la dhihi jiray. Ayaan shaqada la bilownay. Marka hawshaasaan halkaasaas ka bilownay.
Wadahadalka ugu horreeyey ee Maxa wada gashay ninkan Maraykanka ah, maxaad ka xasuusataa soo kuu soo dhaweeyey iyo su-aalihii uu ku weydiiyey?
Maya, isaga waxaa waaye Wuxuu ku faraxsanaaba in hadda ruux hadda af Ingiriisna ku hadli kara, mutakhasisna ku ah sawaariikh inuu helay ayaaba wax weyn la ahayd isaga.
Isbarashadii.
Marka saan ogaaday wuxuu ka socday shirkad weyn oo Maraykanka ku taalla. Shirkadaas isagu ayaa soo dirtay. Isagu hadda keligiis iskama imaan ninkan. Shirkadaa soo dirtay, shirkadda OIC maa la dhihi jira magaceeda, aad uma wada xasuusto. Waxaa un madax ka ahaan xasuustaa ilaa mar Soomaaliya yimide, waxaa madax ka ahaa nin madow ahoo oo black Americanis ah oo madax ka ahay oo nin aad active u ahaa ayaa madax ka ahay. Waa xasuustaa, laakiin tafaasiil kaleetood ma ogi. Halkeen marka waxaan bilownay, marka aan ka bilownay, marka hawlaan bilownay. Marka shaqadii waxa ugu horeysa waxaa waaye marka aniga ninkii waxaan bilownay marka maxaa horta xagee baan shaqo ku qaban karnaahoo maxaan resource ah oo dalka gudihiisa laga helaa. Waxaan markaa tagnay warshadda kabka ayaan fiirinay. Warshadda kabka marka waxaa waaye dad badan oo farsamo yaqaano ah ayaa jooga. Waa soo aragnay, waa soo ishaarnay. Waxaan haddana fiirinay kaleetood Meesha waxaan ka qaadanay xafiis marka warshadda kabka dhexdeeda xafiis aan ka qaadanay. Waa haddana baxnay, waxaan fiirinay warshadda birta, waxaan soo aragnay haddana capacity-ga, awoodda ay leedahay ayaan soo aragnay. Marka waxaan bilownay marka inaan aan xafiis samaysano, kabacdina aan qorshihii howlqabadka ahaa. Waxa ugu horeeya oo marka aan raba in la sameeyo waxaa waaye inaan sameeyo waxaa lagu magacaabo prototype aa la yidhahda. Prototype waxaa waaye in nuskhooyin sawaariikh ah la sameeyo oo nuskhooyinka sawaariikhda marka la tijaabiyo ayaan shaqadaynu ay ahayd. Marka nuskhooyinkaas marka si loo tijaabiyo waxaa la rabaa, sawaariikhdu waxay ka kooban tahay, ma ogtahay, baalal oo la qiyaasayo cabir u baahan oo lagu dhejinayo iyo tubo in lagu shubo ay tahay gaas oo guba kara inuu gubta la rabo, iyo waxaa waa fuuq hore oo la raba in baaruud lagu shubo, markaa kabacdi baaruuddaas ay qaraxdo. Intaasaa horta guud ahaan ka kooban tahay, ma ogtahay. Yaa waxaa la rabaa marka shidaalna waa la rabaa lagu shubo. Shidaalkaas wuxuu noqon karaa mid muxuu ahay saa'il ah, ama wuxuu noqon karaa mid oo shidaal oo qoyan uu noqon karaa, ama mid qalalan noqonaya uu noqon karaa, labadaasuu noqon karaa. Fuuqana waxuu noqon karaa, waxaa la rabaa inuu noqdo. Marka intaas marka waxaa la jirtaa qalabkii hogaaminta oo lagu hogaaminayo oo meesha la raba lagu geynayona waa jiryaa, oo electronicska ahaa oo lagu geynayo, iyo kii qarxinayay marka loo baahdo in la qarxiyo. Marka waxyaabahaas iyo baalashii lagu kontaroolayo oo la xukumi karo, marka waxyaabahaas in la sameeya la rabaa marka oo la tijaabiyo. Marka dabcan fuuqii waxaan go'aansanay fuuqii kore in warshada birtaa noo shubaysa. Marka waa la shubayaa. Tubooyinkii waa soo cabirnay, waa helnay. Waxaan marka helnay oo mataqaanaa aan go'aansanay saddex nuucee sawaariikh inaan ku bilowno oon tijaabinayno. Sawaariikhda qaar waxaa waaye 7 kilomitr iyo 9 kilomitr iyo 15 kilomitr ayaan qorshaha ku darsanay inaan samayno. Si waxartaas loo sameeyo marka waxaa qasab noqota marka inaan laba arrin samayno: lab wax lagu tijaabiyo oo ka samaysanay wasaaradda, muxuu ahay, warshadda kabadda dhexdeeda, oo alaabta la isku daraayo, kiimikada iyo waxaasoo dhan kulligeed aan ku farsamaynayno, iyo goob tijaabo wax lagu tijaabiyo Ceelcadda. Marka ayaa waxaan ka samaysanay goob wax lagu tijaabiyo oo la qalabeeyey oon qaabaynay oo la dhisay mataqaanaa oo loogu talagalay in sawaariikhda lagu tijaabiyo. Taasaan samaysanay. Dabcan waan dad badana nala shaqaynayay oo farsamo yaqaano ah oo shaqadaas nala hayay. Arrintii marka markii aan dhammaynay oo aan hawshaas dhammaynay oo aan isku dabaridnay hawshaa gudaha isku dabaridnay, waxaa marka baahi weyn timida marka sidee shidaal xagee laga keenaa marka sawaariikh lagu shubo si loo tijaabiyo. Waxaan qabanay si loo tijaabiyo shidaal xagee laga keenaa.
Inta shidaalkan la gaarin, dhammaan waxyaabahaasi daruuriyaadka loo baahan yahay kulli gudahaad ka hesheen?
Haa, waa helnay. Marka waa farsamaynay, waxaaba tubooyinkaan u baahanahayd, fooqa waa shubnay, baalasha waa googoyna, waa helnay, waa isku rakibnay waxaasoo dhan kulligeed. Waxaasoo dhan waan ka shaqaynay. Kii xataa waxaan samaynay oo kaleetood, waxaan samaynay meesha laga tuurayo saaruukha, meeshuu ka baxayo, launching pad aa la yidhahda bahalka oo ku socohayo, ku ordaayo oo ka baxayo. Kaa xataa waa samaynay. Kaa markaan samaynay, inta aanan aadin waxyaabaha shidaalka aanan aadin, intaa hawsha markaan dhamaynay, warbixinteena awal ba awal marka Jenaraal Cabdiraxmaan wuxuu gaarsiin jiray madaxweynaha. Mashruuca waxaa aad iyo aad ula socda marka madaxweynaha iyo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Mashruuc wuxuu ahaa top secret project, mashruuc wuxuu ahaa aad iyo aad qarsoodi u ah oon dadku aysan ogeyn oo ciidamada qarsoodi u ahay. Iyo waxaa ogaay ninka taliyaha ciidanka Soomaaliyeed, may wasiirka gaashaandhigga iyo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen iyo madaxweynaha, saddexdaas ayaa ogaayeen iyo annaga shaqada wadnay. Marka mashruuc la ogaay ma ahayn, mashruuc qarsoodi ah ayuu runta ahay. Marka markaan dhammaynay prototypeka, markaan samaynay sawaariikh samaynay oo meeshii uu ka duuli lahaa aan samaynay oo meel fiican aan soo gaarnay, marka Cabdiraxmaan hadda waa wiilkii madaxweynaha, ma ogtahay? Madaxweyne u sheegay. Madaxweyne marka wuxuu bal hala ii keenay nimanka waxa ay sameeyeen aan arkay. Madaxweynahan u nimid marka Villa Soomaaliya nimid, aniga iyo ninkii gaalka ahay ayaa nimid, annaga oo wadna prototypekii. Madaxweynaha meel gaar ah oo dadka ka baxsan ayaa naloogu keenay. Madaxweynihii marka waxaan tusanay sawaariikhdii, hal saaruukh oo sawaariikhdii kii yaraay ahaa 7da kilomitir kii maraayay iyo launching badka ka baxaayay aan ka saarayna ayaan marka madaxweynihii u arkay. Madaxweynuhu awal ba awal ula dhacay marka aad iyo aadoo noo ammaanay, aad iyo aadoo noogu mahad celiyey. Markaasaa madaxweynihii marka raalli naga ah oo mashruucii taageersan ayaan kusoo noqonay meeshii. Markaa kabacdi waxaa marka madaxweynihii marka hadduu ogolaaday mashruucii iyo shaqadii iyo meesha la gaaray uu ogolaaday, waxaa harta mogtahay in la fuliyo oo la tijaabiyo, soo maha wixii oo hawsha la wado. Markaasaa waxaa la bilaabay marka mashruucii hawsha in la wado. Sababa shidaal xaggee laga keenaa? Marka in shidaal lagu shubaa la rabaa, in la tijaabiyaa la rabaa, tijaabo la sameeyaa la rabaa. Taas marka waxay ka bilaabata marka aniga iyo ninkii Makiska ahaa inaan israacno oon shidaal raadino. Makisa marka waxaas yaqaana.
Waa sanadkee sanadkaasi? Daawadan isweydiinaa laga yaaba.
79-kii waaye, 1979-kii baan ku dhex jirnaa.
Markii Soomaaliya ay isku dayeyso markii ugu horreysay sawaariikh inay samaysato, Muqdisho ku samaysato.
79-kii waaye, 79-kii waaye. Marka aniga marka sidaasaa marka waxaa waaye la ii sameeyey basaboort diplomatica la ii sameeyey. Markaasaa waxaa waaye waxaan ku baxayaa inaan ahay marka ruux ganacsada ah oo marka alaab inuu ka soo gato Yurub ku baxaya, oo ninkaana uu yahay la taliyahaygii Maraykanka oo khabiirka ah inuu yahay ayaan ku baxayaa. Waxaan marka raadinaynaa shidaalkii sawaariikhda lagu shubi lahaa ayaan raadinaynaa, oo hadda aan la ogoleyn caalamiyan, oo kontrabaan ah oo aan la ogoleyn, marna lama ogola. Laakiin ninkaana dad badan saaxiiba ku lahoo dad badan yaqaana. Marka asiga ayaa na hogaaminaya. Marka sidaasaa marka waxaa waaye waxaan baasaboorka inta la ii sameeyaan baxana. Marka aniga asiga, aniga Max, waxaan u soconnaa, xagee u soconnaa? Waxaan safarkeena ugu horreeya ka bilownay Qaahiraan ku deganay. Qaahira markaan ku deganay, kabacdi Qaahira waxaan ka aadnay Greek, Athens aan tagnay. Marka Athens nin isaga uu yaqaanaan tagnay, nin cajiib lahaan u tagnay runtii xaqiiqatan. Ninka cajiibka waxuu ahaa nin madax ka ahaa jiray National Bankiga ee Greek oo madax ka ahaa jiray. Waa nin ultra nationalistana ah oo taariikhtii Greek korka ka haaya oo yani ku sharaf sheeganaya uu ahaa runtii, oo dad aan xadaarad lahayn inay hadda ay dhibaato ku hayaan rumaysan, asaguna wuxuuna ummad xadaarad la ka dhashay. Waxyaabaha marka uu noo sheegay inta aan la gaarin hubka markan dambe waxuu noqday markii dambe marka nin ganacsada ahoo warshad leh hubka lagu sameeyo oo sawaariikhda samaysa uu ahaa. Laakiin wuxuu aad iyo aad nooga sheekeeyey oo si caadifan weliba nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Ummad aan waxay cunto soo saarin ummad sharaf leh oo xornimo lama. Dadku marka wax cunaan unbay wax qaban karaan. Haddaan dadku ay gaajaysan yihiin maxay qabanayaan?" Ku leeyahay, waaba cuntayba isku dilayaane. Marka aniga wuxuu yiri markaan National Bankiga ka shaqaynaya, waxaa ugu muhiimsaneed aan Greek aan kala taliya waxay ahayd dadka Greek ah inay cunto cunaan, waxay cunaan in la salaan. Taas maxaa waxaa waaye ruux kastaba inuu subaxda canjeero ku quraacda helaa la rabaa, soo ma? Oo carruurtu ay canjeero inta kusoo quraacdaan marka ay aadi karaan iskool magta ay ka maskaxan. Marka fikir aad iyo aad u fiicna waxaa runtii ilaa hadda waa xasuustaa warkiisii, qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa. Kabacdina waxaan aragnay warshadaan tagnay, waxaan aragnay marka qoryaha yararka ah ee automatica ahee oo nawaa sameeyaa sawaariikh yaryar oo gaagaaban oo mataqaana 7 kilomitr iyo 5 kilomitr tagdana wuu sameeyaa. Waana tusiyey sawaariikhdii, waxna waa sameeyey. Wuxuu yidhi: "Haddaan heshiino yaa dhib male, warshadan waa inta qaada, warshadan warshad lamid ahaan idinku Soomaaliya idinku rakibaya, dhibay leedahana male. Waa inaan idinla shaqeeya diyaaran maaha." Anaga markaa warshad samayn ma rabna, waxaan raadinayna shidaal. Marka meeshaan ka tagnaa haddana waxaan tagnay Germany ou na geeyey ninkii. Waxaan tagnay warshadaha xataa sameeya shidaalka nuclearka sameeya qaar badan oo kamid aan tagnay. Waxaan u tagnay warshadaha sameeya shidaalka, muxuu ahaa, sawaariikhda sameeya. Kuwaasoo dhan haddana soo marnay, waa haddana ka tagnay. Waxaas waxaan raadinaynaa, ma ogtahay, yaa wax naga gedi karaya, isagaana yaqaana waxaas. Aniga hadda aniga markuu dadka baraa wuxuu leeyahay: "Ninkan waa nin ganacsada ah, waa nin saas ah," uu leeyahay. Ninkana waxaan dhahaa ninkan waa la taliyahayga waaye. Marka Saasaan ku soconnaa, mogtahay.
Milyaneeraad aad jilaysaa.
Ha ajilaya. Kabacdi waxaan tagnay Baris ayaan tagnay.
Germany ma ka weyseen?
Germany waxaa waaye saan rabna ma noqonin, waxaan rabna kama helin. Waxaan tagnay haddana Barisaan tagnay. Baris markaa in la yidhaahdo Gacaliye ayaa wuxuu ka yahaa safiir. Ninka markaa dardaarankan lasoo dardaarma waxay ahayd markaan tagno Baris, waxaa arrintiina waxaad u baahan tihiin iyo wixii la gadaayo, wax kastoo loo baahan yahay, safiirka Gacaliye ayaa arrintaas kala shaqeynaya. Barisaan tagnay. Baris markaan tagnay, isla markii waxaan tagnay safaaradda. Safaaradda Gacaliyaan marka aragnaa, la kulanay. Gacaliya waxa uu arkay marka nin dhalinyaro ahee, markaas waxaan ahaa kabtan, nin dhalinyaro ah oo kabtan ah oo mataqaanaa uusan aqaanin la mujtamac waqti waa lasoo kala shakiyey, soo kuma dhin qabiilama lasoo kala shakiyey ninkan wuxuu yahay.
Lama garanayo.
Aan garanaynin oo mataqaanaa oo injineer ah oo nin gaala la socda. Markaa meesha tagna si fiican nooma soo dhaweyn bilowga koobaad.
Xogtiina miyaan la siinin?
Maya, xogtayna ma hayn, lama gaarsin xogtayna. Marka si fiican nooma soo dhaweyn. Markaan arkay inuu si fiican noo soo dhaweyn, anigu waa la hadla. Marka waxaan ku yidhi, "Dhegeyso sacaada safiir, marka meeshaan shaqa qaranaan u nimida, shaqa ninka aan leenahay uma imaan. Waxaanu soo dirtay wasaaradda gaashaandhigga. Adigaa meesha madaxweyne ka ah oo hadda safiirka adigaana loo soo kaa diray. Adigu laba mid soo galo bis, shaqadan qabo oo la hadal haddaa rabto madaxweynaha, haddaa rabto la hadal wasiirka gaashaandhigga, aday ku taallaa waxaad la hadlayso. Laakiin aniga waxaan kaa rabnaa soo dhaweyn, waa kaa rabnaa accommodation, hotel inaad iga dhiibtaan rabnaa, inaadna soo dhaweysaan rabnaa, inaan waxaan u baahannahay na siisana waa kaa rabnaa, iyo inaad tidhaahdo aniga waxaan idin hayo lama arkee, idinka idin taalla, waxaa rabtiin sameeya." Labadaas go'aankeeda labadaas waa lagaa rabaa. Marka Gacali waa nin ragaho, markaasi raganima waa hadla, waan ku kululeeyey, bal iga warsugo yiri, iga warsug. Hadda waxaan saaxiib nahay mogtahay, gabadha walaalkiisaan aqaanaa iyo wiilashiisa iyo gabadhihiisaan aqaanaa, saaxiib nahay mogtahay. Marka wuxuu sameeyey, marka waxuu la hadla, inaa la hadla marka Soomaali la hadlaa wax sahlan ma aha. Hadda waqtigan mogtahay adduunyada waa sahlan tahay, waa toosaa iskula hadli karaa. Waayo waa in telefoon marka soo raadinaya maalintoo dhan kulligeed, oo ugu dambaystii waxuu helay Maxamed Cali Samatar uu helay, wasiirka gaashaandhigga uu helay. Markaasuu u sheegay inuu uu shaqada la qabtaa loo soo sheegay, shaqada la qabaa layidhi, anikaa soo diray khiyaartaas. Halkii uu markaan shaqa wuxuuna dejiyey hotel marka heer sare ah uuna dejiyey. Wuxuu nagu marti qaaday meesha safiirada, safaaradaha lagu marti qaado oo diplomatic club meel ah uu nagu marti qaaday, si fiican uu noo soo dhaweeyey. Meesha marka waxyaabaha Soomaaliya dhaqankeeda rabaa inaan ka sheekeeyo mogta. Meesha marka saasuu noo soo dhaweeyey. Meesha waxaa jooga marka xisaabiye ka yahay ma garanahaas, anigu waxaan umalehaya ka ahay nin Masiyuuni ah. Masiyuuni marka hooyadiis Abgaalay ahayd. Marka aniga marka waxaa waaye abtikiis.
Masyuni maxaa ula jeedaa?
Masiyuuni waxaa waaye waa gaal Talyaani aa dhala, Talyaani waa ciyaalka Talyaanigu dhalay waa. Marka hooyada dhashay marka Abgaalay ahayd. Marka aniga wuxuu ii soo dhaweeyey abtinimo.
Mise ninkii Talyaaniga ahaa.
So mogtahay, waa mogtahay sidaa oo qaraabaysiga meeshuu jira mogtahay yaa.
Isaga naftirkiisa dadku waa uga dhoweyd.
Aa dadku waa uga dhawaa saas oo waxaaba kaleetooda meesha dhacda. Marka aniga waxaa lasoo saari waayey waqti, ma ogtahay, qabiil loo qaybsamo waaye, ma ogtahay, nin iska socdo oo sarkaal ahoo kabtan ahoo baasabor diblomaatiga wato oo reerkan qabiilkan uu ka dhashay waa qabiilkee. Anigu waxaas kama shaqeeya, ma ogtahay, nin shaqadiisa ka shaqa soo qabtaan ah, ma ogtahay, ka shaqeeya. Qabiilkee waa lasoo saari waayey. Marka laba arrin aa dhacda. Marka saraakiishii saaxiibada Xamar joogay oo i taqiinay waa iga shakiyeen. Waxaa ninka waa ninka qabiilka lagu yaqiinaba ma ahayn ilaa qabiilka madaxweynuhu ahay amba qabiilka wasiirka gaashaandhigga u ahay. Shakiyaa galay kuwaas. Kuwa kaleetoodna waxay yidhahan, "War ninkaan horta muxuu ahay?" Marka nin kaleetoodoo marka oo Mareexaana oo meesha yimid oo ganacsato ah, hadda magaciisa inaan sheega ma rabay, oon saaxiib noqon marka dambe ayaa malaha la iisoo diray. Marka waa i marti qaaday, soo ii warsada qabiilkayga. Marka Xagee ku dhalatay? Meel waa ila warwareega, ma ogtahay?
Baarisaa joogtaan?
Baarisaan joogaa, maqaayadaan joognaa, waa ila warwareega, ma ogtahay? Waxba ila anigana dhaqankaas maba lihin, ma ogtahay? La ila warwareego. Waxaad raadinaysaa adiga qabiilkayga ma raadinaysaa? Aniga qabiil hebel aan ahay, maxaa qabiilkayga ka rabtaa? Yani muxuu tara qabiilkayga, muxuu kuu tari ya? Marka marxalada waxaa la joogaa la kala shakisan yahayo, ruux kasta waa in la iska hubiyo waay qabiilka uu ka dhashay iyo meesha shaqadaas uu soo galo iyo say ku dhici kartaa. Marka in dhalinyaro ahoo oo faka kara oo iska tegi karo oo baasaboort diblomatic la siiyo oo ya Oo nin cadaana wato oo dowladaha sariiru maraayo oo arrintan qarsoodi oo top secret ka shaqaynayo iyo waxaas dadkii waa qaada waayeen.
Nin caddaana wato.
Adigu calaa kulli xaal.
Ninkii ku marti qaaday maxaad uga gudubtay? Oo maxaad ku tiri ninkii ganacsadaha ku marti qaada oo qabiilkiisa ku weydiinaya?
Ma isagan Marixaan waxaan Abgalaan haan ku iri.
Ma u sheeg ha?
Haa, adiga maxaa isku wareeriyaan ku iri adiga. Marka wuu yaabay. Waxaa jira malaha Abgaalka dadka in shaqadaas ay qabtaan loogu talagala ma ahayn agtiisa dhinaciisa. Ma garanayo yani, ma garanayo yani. Waqti xilli kala guuraa lagu jiraa soo maha, oo dadku ay kala shakisan yihiin lagu jiraa marka.
Miyaa lagaaga shakin nin basaas ahoo la taliyihiisa caddaan uu yahay, arrimo kale ka shaqeynaya, qarnimada Soomaaliya ka baas?
Ma yani dhinacaas ayay ka fikri mahayn. Mar haddii wasaaradda gaashaandhigga soo dirtay, wasiirka gaashaandhigana yidhi shaqaha lala qabto, baasaboor diblomaatiga aan wato, baasaboor diblomaatiga laskama qaadan karo, garatay? Waxaas dhinacaas ka fikri mahayn ayaga. Caqliyad beeleeda ka fikiraya bas, wax kale ka fikri mahayn. Marka arrintii marka waxaa waaye ninkii aniga waa shaqaynay. Ugu dambaystii dhowr meelaan tagnay. Ugu dambaystii shidaalka waa soo helnay. Marka shidaalkii sawaariikhda aan rabnay waa helnay. Shidaalkii lacagtiisana waxaa baxshay safiirka. Markaan lacagtiisa soo helnay, invoiceka markaan soo qaadanay, waa la bixiyey, saa bixiyey lacagtii. Marka shidaalka marka waxaa marka lagugu qoray inay yihiin sunta cayayaanka, foostooyinay ku jiraan. Marka shidaal foostooyin ku jira waaye. Dhowr iyo tobaneeya foosto meelahaas oo tiiba iyo 50 qaad meelahaas tahay. Ayaa marka ayaan soo gadnay. Isaga Ninkaanaa yaqiinay oo suuqa madow kusoo gaday.
Suuqa madow.
Anigana magaceygaa lagu qoray inaan sunta cayayaanka, ninkan astaha iskale sunta cayayaanka ah ayaa lagu soo qoray. Marka intaas markaan shaqada dhammaynay, waxaan markaa soo saarta alaabteyda aniga soo saarta tariin Rooma imaanaya ayaa la soo saaray alaabtaas. Anigana diyaaradan ka soo raacay meesha, waxaan imida Rooma imiday. Rooma waxaa jooga marka Jeneraal Abubakar Sulali in la yidhaahdo oo military attaché ka ah meesha. Aniga marka shaqadeydu waxaa waaye marka inaan Jeneraal Abubakar Sulali ku wareejiyo alaabta inta soo saaro. Romaan imiday. Usbuuc ka bacdi meelahaas alaabtii waa timiday. Alaabta marka ay timid, marka Jeneraal Abubakar u tegay, u sheegay alaabtii. Markaan imidaan ba u tegay. Isagana waxuu la hadlay, waa la iska kay hubinaa, ma ogtahay? Isagu nin Abgaal u ahay, laakiin waa iska kay hubinaya. Isna wasiirka gaashaandhigga uu la hadlay. Ninkaas muxuu ahay? Ninkaas waxaa la shaqeeya baa amar lagu siiyey, hawsha ka shaqeeya kala shaqee.
Waa idman yahay.
Isagoo xataa ma oga wuxuu inay yihiin alaabtana inay tahay alaab oo ma aragtay Sawaariikha shidaal saaruuqo inay wuxuu tahay isaga ma loo sheegin, mana oga.
Kontrabaan.
Waxaa lagu yiri marka isaga waxaa soo saartaa maraakiibta mooska qaada Soomaaliya Rooma u dhexeeya alaabta soo saaraysaa. Maraakiib Soomaaliya jirta, soo saar alaabtaas, suntaas cayayaankaa soo saara la yiri. Aniga marka Xamar soo dhoofa marka.
Max intuu kaaga haray mise kula socda?
Markaas wuxuu iga aad Baris markaan shaqada dhamaynay oo America aaday aa iga haray marka.
Raad tirashuu sameynaya?
Ya.
Raadku tirinaya miyaa mise?
Ma raatirash uma ahayn, waxaan maleeyahay waa booqasho u aaday dadkiisi xasil waxoogaa inuu aado ayaan u malaynaya inay ahayd. Marka aniga Xamara usoo duula. Marka Xamaraan imiday aniga oo soo guuleystay oo shidaalka soo helay oo Soono noqday.
sunta cayayaanka wada.
Taasaa muhiima. Dad badan waxay tasawurayeen, waxay dhahayeen maxaa usoo noqotay? Ilaa dalkii waa fasaada ku jiraa, mogtahay? Jaanisaad heshay, baasabor diblomaatigaa lagu siiyey, maxaa dalka ugu soo noqotay ayaa in badan ay ugula dagaalameen. Marka aniga oo baasabor diblomaatiga wata oo shaqo soo qabtay oo dalka kusoo noqday oo hawsha la rabo soo fuliyey ayaan Xamar kusoo noqday. Marka Markaasaa waxaa waaye dekeda waxaan kala soo baxay marka suntayda cayayaanka dekeda kala soo baxay. Markaasaan bakhaar la secure gareeyo gaar ah, special ah, ayaan alaabtii dhignay. Markasna waa noo soo noqoy.
Maasha Allah. Invoiceka 10-kan fustooyinka waa sii wadan doontaa, ma xasuusan karnaa qiimahan ka soo bixin?
Maya, ma xasuusan karo.
Waay.
Ma xasuusan karo qiimaha, ma xasuusan karo. Marka alaabtaas markaan keennay, marka waxaan marka ka shaqeynayna, shaqada ku xigta waxaa waa marka inaan tijaabino sawaariikhda, sooma? Waa diyaarina marka anagoo diyaarihayna alaabtaas oo mataqaanaa meeshii Ceelcadde ku diyaarinayna tijaabadii, anagoo tijaabo intaan la gaarin tijaabada anagoo diyaarihayna ayaa waxaa nagu dhacaa aniga iyo Marxba arrin aanan filin. Muxuu ahaay ustuwaanad amba waxaa waa baasha la yidhaahdo isheeg gaaska oo ku jiray, oxygen oo ku jiray. Anagoo tijaabada ka shaqeynayna ayaa nagu qaraxda labadayn. Waa nagu qaraxday marka meeshaan taagnayn. Markaasay waxaa waaye ayna holcisay, waa holcanay, dharkayna kulli waa go'go'ay. Labadayn waxaa nagu soo haray kastuumooyinkii.
Bismillah. Halisaa gashay.
Maya, halisaan galnay. Jirkayna waa dildilaacay, kulligiis waa dildilaacay. Dhiig ayaa naga socday. Waxaasaa nagu haray, meeshaa nagu haray, xaaladaasaa nagu dhacda. Marka xaaladdii marka nagu dhacday, si deg deg ah ayaan marka baawaraan haysana la soo qaaday. Cisbitaalka xoogga dalka ayaa special care meelahana la geeyey, isbitaalan dhigna aan la geeyey. Marka dalkaasaa marka lagula daaweeyo. Arrintii marka la maqlay oo Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwadana maqlay, ilaa madaxweynihii gaartay, waa nimankii waxaa tijaabinayay.
Baasha la qaraxa.
Waa dhaawacmeenba, waa dhaawac waaye, baasha waa ku qaraxday. Dhowr iyo toban iyo maalmood aan ku jirnaa isbitaalka. Waa nagula soo booqanaya runtii. Marka dambe waa fiicnaana, waa raysanay. Dhaawacooyinku naga fiicna noo raysteen. Kabacdina waxaan dhahnay shaqadii aan ku noqonaynaa haddana shaqadii aan ku noqona marka tijaabada inaan tijaabino.
Marka kan idinku qarxaya kii 7da kilomitr mi ah?
Maya, ma aha sawaariikhda, ma aha. Waa oksijiino aan u pressurekeedu oo aad u sarreeyo oo tubooyinka oksijiinada ku jiraan ah oo waxyaabaha wax ku tijaabinayna kamid ah ayaa nagu qarxay. Sawaariikhda ma aha waxa nagu qarxay.
Waay.
Marka waa kusoo noqonnay tijaabooyinka marka bilownay. Marka tijaabooyinka marka aan bilownay, marka maalintii tijaabada, marka waqtigaas marka Jenaraal Cumar Xaaji Masalle ayaa ciidamada loo dhiibay. Marka hore waxaa joogay oo madax ka ahaa meesha Maxamed Cali Samatar. Marka waxaa loo dhiibay Jenaraal Cumar isagaa. Marka ayaan kala soo heshiinay oo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen marka arrinta qaban ka shaqaynaya, isagaan kala soo heshiinay. Marka maalintii la tijaabinayay oo tijaabada aan sameynayn, saraakiisha sarsare ciidamada marka oo taliyihii ciidamada oo ku jiro ya oo wasiirka gaashaandhigana ah oo ku jiro ayaa waxay yimideen goobtii aan ku tijaabinayna sawaariikhda marka.
Waay.
Goobtii markay yimideen hadda marka annaga waxaa waaye waxaan system ayaa jiro meel in laga fogeeyo marka. Marka iyaga waa ka fogeynay, annagana waxaan galnaa bunker aan dhisnay oo gudihiisa aan ku jirno oon bottom aan ka riixayno si loo qarxiyo oo loo tijaabiyo. Marka waxaan sameynay marka tijaabadii, marka waxaan saariikh laba saaruukhaan marka tijaabinay. Marka saariikhii 9-ka ahaay iyo saariikhii ahaay 7da kilomitirka ahaay, labadaas saaruukh ayaan labada button ku riixna. Markaasay bul yidhaahdeen, markaasay hawada galeen.
Hal mar.
Hal mar. Iska daba baxeen laba xabo. Mar alla markay iska daba baxeen marka wasiirka gaashaandhigga, taliyihii iyo saraakiishiisii farxadda inta ka badatay ay soo carareen. Marka ilaa meel luuqan meelaa istaajina, ma ogtaa, ka fog xoogaa meesha waa soo carareen. Markaa soo carareen marka jiraan muxuu ahay Masalle, Jenaraal Masalle farxadda inta ka badato oo aniga dhinacayga inta soo aaday oo inta igu soo booday oo kor inta ii qaaday oo garabka i saartay oo ila carara. Marka farxad darteed yani wuxuu yani farxadda meesha ay ka gaartay yani ya Awada in dalkiisii isagoo oo wasiirka gaashaandhigga ah sawaariikh inta lagu sameeyey, lagu tijaabiyey, ay hawada galeen oo arkay sawaariikh hawadaas ku sii socda ku arkay oo inta lagu sameeyey u arkaa.
Hawada.
Wax farxad uga badnaay haba yaraatee ma jirto, absolutely.
Cajiib.
Iyo saraakiisha kale kulli waa la wada farxay. Waxiiba war waaba suuragal inaan sawaariikh samaysano. Sawaariikhdana ogow, in sawaariikh la sameeyaa in basoolad la sameeya waa ka sahlanta. Basooladda iyo sawaariikhdaa sahlan.
Sideedaba.
Sideedaba sawaariikh la sameeya waa sahlanta. Hadda waa samaysan karnaa sawaariikh, laakiin in la raba soo maaha in la sameeyo. Marka waa sababta ay Iiraan u samaysatay sawaariikhda, u samaysato Kuuriya u samaysa sawaariikh. Sawaariikhdu wax dhib badan ma aha, hogaaminteedaa dhib badan bis, laakiin ayaga samayntooda ma dhib badna. Marka sidii markay dhacday si fiican anagoo faraxsan annagana oo shaqo kastoo soo qabanay ku guuleysanay, wasiirka gaashaandhigana inuu qanco arko, saraakiisha kale inay arkaan in sawaariikh la samay karo, ayuu marka isla markiiba nacazuma. Marka muxuu ahay, Jeneraal Masalle waa nacazumay, habeenkaasoo nacazumay shiir kolaha saraakiisha aa qayb dhan loo xiray oo isagu casho uu noo qaaday oo isaga goobjoog ka ah oo noo yimid. Farxadda yaa.
Cajiib.
Si fiican soo maaha?
Aad iyo aad.
Si fiican, si fiican. Marka waxaa marka ka go'need marka generaalkaas waxaa ka go'need marka in sawaariikh dalkan loo sameeyo oo mataqaanaa oo ka baxo ciilka oo haya oo hub la'aanta ah, sawaariikh dhulkiisa lagu sameeyo ayaa ka go'need runtii xaqiiqatan, yani aad iyo aad. Dii marka la tijaabiyey maxaa ku xigay? Tijaabada maxaa ku xiga? Marka la tijaabiyey kabacdi maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga markaa dambe marka waxaa yimiday oo noo yimiday ninkii shirkadii weyneed madaxda ka ahay. Wasiirka gaashaandhig la kulmay, hawsha in la qabto lasii wado ayaa mabda'iyan lagu heshiiyey. Ninkii waa iska noqday. Markaa kabacdi marka waxaa ku xiga marka in la sameeyey macad Institute of Technology
Soomaaliya.
Aa la sameeyey oo wasaaradda gaashaandhiggu ay leedahay aa la sameeyey si loo hirgeliyo mashruucan aa la sameeyey. Waxaa madax looga dhigay Cornel Indhaqarsho, waa taqaanaan, oo jooga aa madax looga dhigay. Anigana waxaan ahay marka injineerkii shaqadaas mas-uulka ka ahaa, qaybta Department of Engineering madaxda ka ahay. Halkaasaan ka bilaabaynaa marka dambe iyo maxaan kabacdi qabanay iyo maxaa suuragal noqday, halkaasaan kusanaynaa.
Aadoo mahadsan tahay. Halkaasaan kasii wadi doonaa qaybtii 10aad. Halkaa inoo joogta, saaxiibayaal. Soomaaliya oo sawaariikh ku samaysatay magaalada Muqdisho, tijaabooyin samaysay, nasiib darro inkastoo oxygen uu ku qarxay ninkii khabiirka ajnabiga ahaa iyo khabiirka Soomaaliyeed Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo, oo keliya ahaa qofka takhasuska sawaariikhda iyo jihintooda isagu watay amaba lahaa. Machadka teknolojiyadda iyo maalmihii u xigay riyadaasi sawaariikhda ah ayaan qaybta 11aad ee barnaamijkeennan kusoo qaadan doonaa. La soco toddobaadkan xiga. Asalaamu calaykum.